Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo duleedka deegaanka Yaaqbarweyne ku gubtay laba gaari oo xamuul ahaa, ciidamada amniga ee Galmudug oo gaaray deegaano hoostaga magaalada Hobyo, Ra-iisul Wasaare Rooble oo Villa Soomaaliya goordhow ugu dhawaaqi doona wasiirada, Al-Shabaab oo weerar culus ku fuliyey degmada Baardheere, Ilhaan Cumar oo sheegtay in Trump iyo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriyiinta Minnesota ay si xun u faafiyeen xanuunka safmarka ee COVID-19, iyo weliba agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo Trump u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararka maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada amniga maamulka Galmudug oo isugu jira Daraawiish, NISA iyo booliis ay gaareen halkaasi oo maalmihii la soo dhaafay ay ka jireen falal amni darro. Mas-uuliyiin ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Hobyo, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa socdaalkaas ku wahliyey ciidamada, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysay. Sidoo kale mas-uuliyiinta goobta gaaray ayaa u kuuragalaya xaaladda deegaanadaas oo markii laga soo tago cabsida Al-Shabaab ay ka jirtay waayihii dambe shaqaaqo u dhexaysa dad reer miyi ah ee halkaasi wada dega. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay duleedka deegaanka Yaaqbarweyne ku gubeen laba gaari oo xamuul ahaa. Labada gaari oo sida la sheegay mid uu dhuxul siday kuna soo jeeday Muqdisho, midna ku sii jeeday deegaanka Yaaqbarweyne, ayaa waxaa dhexda u galay koox la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo dab qabadsiiyey gaadiidkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxdaasi ay jirdil u geysteen qaar ka mid a dadkii watay gaadiidkaasi, halka qaarna ay ka baxsadeen goobta iyagoo ka baqay inay waxyeelo soo gaarto. Wararka ka imaanaya xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegaya inuu socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqisa xukuumadda cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo waramayaa in uu soo gebagebeeyey wadatashyadii uu waday ee ku aadanaa dhismaha xukuumaddiisa. Sidoo kale warar hordhac ah ayaa sheegaya in Rooble uu magacaabo golihiisa wasiirada 48ka saac ee soo socda si uu u horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Wararka laga helaya Gedo ayaa sheegaya in xalay saqdi dhexe dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ay ku leeyihiin deegaanada Baardheere ee gobolkaasi. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay iswadaarsanayeen labada dhinac, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Baardheere oo ay saldhig weyn ku leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac kasoo kala gaaray dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey intaba. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay howlgallo ka bilaabay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee ku sugan halkaasi. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo wajahaya cabsi weyn kadib markii laga warar helay in magaalada soo galeen haween badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaa oo sida la sheegay ku filin doonaan qaraxyo. Al-Shabaab ayaa badishay qorshihii hore ee qaraxyada kadib markii ay adkaadeen gawaarida lagu fulin jiray qaraxyada in ay soo galaan magaalada. Qorshahan cusub uu la yimid xogaga Islaamiyiinta ee Al-Shabaab ayaa cabsi xoogan ka soo wajahay siyaasiyiinta Soomaalida iyo goobaha la fadhiisto. Haween aad u tiri badan ayaa ka soo galay deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, kuwaas oo loo diyaariyo isnidaaminta, iyagoona wato jaakado laga soo buuxiyey walxaha qarxa. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii haweeney qaraxyo jirkeed ku soo xirtay isku qarxisay goob ay ku kulmaan nabad sugidda qaranka, halkaa oo lagu dilayba taliyihii nabad sugidda degmada Howlwadaag. Sarkaal ka tirsan nabad sugidda oo laga soo xigtay khatarta haweenkan Al-Shabaab ka soo buuxiyeen magaalada Muqdisho, kuwaa oo qaraxyo fulin doona xilliyada kulamada siyaasiyiinta. Wararka ka imaanaya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Salaam ee waaxda Xaawo Taako, ayaa sheegaya in saaka halkaas lagu arkay qof meyd ah oo la dilay. Si gaar ah goobta meydka lagu arkay ayaa u dhexaysa iskuusyada Balaxi iyo Baar Ubax ee waddada 30-ka. Ciidamo ka tirsan howlgalada dowladda Soomaaliya ayaana gaaray halka lagu arkay meydkaasi.
Qofka meydkiisa lagu arkay goobtaasi ayaa la sheegay inuu yahay rag. Qof goobjooge ah ayaa sheegay in ruuxa la dilay dusha laga saaray baagado. Ciidamada ammaanka ayuu sheegay goob joogahaasi inay goobta ka bilaabeen baaritaano, lamana sheegin ilaa iyo hadda cidda loo soo qabtay dilka ruuxaas. Sidoo kale weli lama aqoonsan qofka la dilay. Khamiistii lasoo dhaafay aagga saakay lagu arkay meydka ruuxaasi waxaa ka dhacay qarax isnidaamin ahaa oo lala beegsaday askar ka tirsanayd ciidamada ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgelaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan, ayaa gaaray magaalada Jubba ee caasimada dalka Suudaanta Koonfureed, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha markhaatiga ka ah heshiiskan nabadeed ee u dhexeeya dowladda aan walaalaha nahay ee Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa casuumaada rasmi ah oo ku saabsan munaasabadan waxa ay u soo dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku lahayd wadaxaajoodyada nabadeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hiigsanaysaa diris wanaag, iyada oo ka shaqaynaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo isla iskaashiga, waxwada qaybsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa diinta Islaamka ku qeexay diin aad adduunka oo dhan ay dhibaato ka taagan tahay, isagoo coshaaca ka qaaday qorshe lagula dagaalamayo waxa ugu yeeray xagjirnimada Islaamka ee gudaha Faransiiska. Macron ayaa sheegay in diinta Islaamka ay xasarad ku sugan tahay, sababtuna ay tahay mowqifyo xagjir ah oo ka sii daraya. Madaxweynaha Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in dowladda iyo ay bisha Disembar ay soo bandhigi doonto sharci looga gol leeyahay in sare looga qaado cilmaaniyadda Faransiiska kana dhan ah gooni goosadka Islaamiga ah. Islaamka waa diin dhibaato ay ka taagan tahay dunida oo dhan, ma ahan oo keliya waxaana ku arkayno Faransa keliya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda ay bisha Disembar ee soo bandhigi doonto sharci lagu xoojinayo sharciga laga soo saaray Faransa 1905-tii, kaasi oo kala saaraya diinta iyo dowladda. Tallaabooyinkan ayuu Macron yiri in looga gol leeyahay in wax looga qabto dhibaatada xagjirnimada Islaamka ee kusii kordhaysa Faransa, loona horumarinayo awoodda aan u leenahay in aan wada noolaano. Sharcigan ayuu sheegay in dadku uu oggolaanayo inay doortaan diinta ay doonayaan, hase yeeshee uu mamnuucayo in iskuullada iyo goobaha dadweynaha lagu muujiyo diinta. Sannadihii tegey, Muslimiinta Faransiiska ayaa muujinayay diintooda, taasi oo dood badan ka dhalisay Faransiiska, gaar ahaan dumarka xirta xijaabka. Sharciyadan cusub ee Macron qorshaynayo ayaa laga cabsi qabaa inay caro badan ka dhex abuuraan Muslimiinta oo markii horeba dareemayey in la beegsanayo, taasi oo ahayd mid ka mid ah sababaha ay dhalinyaro badan ugu nuglaadeen inay ku biiraan kooxaha argagixisada. Agaasimaha guud ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Tedros Adhanom, ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal uu caafimaad deg deg ah ugu rajaynayo Madaxweyne Trump iyo marwada koowaad ee dalka Maraykanka. Trump waxaa laga yaabaa inaad xasuusataan wuxuu si joogto ah WHO ugu cambaareyn jiray sida ay u xakamaysay xanuunka safmarka ee horaantii sanadkan. Wuxuu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jarayo WHO, isagoo ku eedeynaya in laga xukumo Shiinaha oo uu fayrasku ka soo bilowday. Maraykanka ayaa ahaa dalka dhaqaalaha ugu badan siiya hay'adda oo dalalka caalamka ka caawisa daryeelka caafimaadka iyo cudurrada dilaaca. Doctor Tedros ayaa difaacay hay'adda xilligii uu eedeynta u soo jeediyey Maraykanka, wuxuuse markii dambe ballanqaaday inuu dib u eegis ku samaynayo sida ay hay'addu wax ugu qabatay fayraska. Ilhaan Cumar oo gabar Soomaali kana tirsan golaha Aqalka Koongareeska Maraykanka, islamarkaana ay si weyn isku hayaan madaxweynaha dalkaasi, ayaa eedeyn halis ah u jeedisay Donald Trump xilli loola cararay isbitaal militari ka gadaal markii isaga iyo xaaskiisa laga helay cudurka faafa ee COVID-19. Ilhaan ayaa sheegtay in Trump iyo Jamhuuriyiinta Minnesota ay si firfircoon u faafinayaan xanuunka safmareenka ah ee COVID-19, sida ay hadalku u dhigtay. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay inuu halis ku yahay caafimaadka bulshada ay iyada soo doortay iyo guud ahaan dalka, xilli madax weynaha laga helay viruska corona.
Waxaa kale oo ay carabka ku dhufatay in Trump uu horseeday boqolaal xaaladood oo kor u kicin kara fayraska corona. Ugu dambeyn, waxay hoosta ka xariiqday in maamulka Madaxweyne Trump uu mas-uul ka yahay geerida in ka badan 200,000 oo qof oo u dhimatay cudurka coronavirus. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan lala tacaalayo xaaladda madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo ritay cudurka COVID-19, waxaana la dhigay isbitaalka Walter Reed National Military Medical Center oo ku yaala magaalada Bethesda ee gobolka Maryland ee ku dhow Washington, halkaasi oo uu dhowr maalimood ku sugnaan doono. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamidan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.